Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Waa walaashiin oo ini leh soo dhawaada, waa Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada. Haddaa hore ila joogto waa mahadsan tahay. Haddii aad igu cusub tahayna subscribe ka dhigo, gambaleelka furo, soo dhawow baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Meeshaa joogtaan kuaa salaamayaa, qalbi furan baan kugu salaamaya, soo dhawow baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, aad baan idinku mahad celinayaa dhalinyarada igu soo biiraysa, dadka wanaagsan ee qalbiga fiican ee maaragtay akhyaarada ah ee igu soo biiraya. Jasaakallah khayr. Laakiin weli kow ma joogo, weli weli fari kama qodna faan noolaaliyo, fari kama qodna faan noole. Bahalka cirka geeya dee, see waaye saaxiibayaalow? Qofka wanaagga ka shaqeyna waa la support garayaa. Marka anigu jikada Nadiif Qaran kusoo dhawaada. Jikada Nadiif Qaran wax walba waa laga helaa, wax aan laga helin jikadayda ma laha. Wax kasta way yaalaan, noocuu rabo ha noqdo. Adigana deliverygan kaa rabaa inaa ii samayso. Maanta maxaan rabaa inaa inii sheego? Waxaa rabaa qiso inaa inii ka sheekeeyo saaxiibka. Saaxiibka waxa weeye jealous makaa noqon karaa? Waxaan rabaa sheeko, barnaamij aan aada u jeclahay oo aad aan u daawado oo la dhaho Masaamax baa wuxuu soo daayey laba gabdhood oo saaxiibo ahaa oo Suudaaniis ahaa oo dhaqanka Soodaanka, ciyaaraha Suudaaniiska soo bandhigi jiray oo ciyaari jiray. Gabdhahaas gabar ka mid ah ayaa gabdhaha firfircoon ee akhyaarada ah ee degan ee sharafta badan ka mid ahayd. Gabadhaasu waxay samaysay meesha leader bay ka ahayd, iyadaa kaaba leader ahayd, because qof wanaagsan, akhlaaq leh, wanaagsan bay ahayd. Gabar kaloo ay saaxiibo ahaayeenaa jirta, aad iyo aad ay saaxiibo u ahaayeen. Gabadhii meeshaa la isugu keeni doonaa labadoodaba. Masaamax barnaamij la dhaho oo aan aada u jeclayn, aada u daawado, oo Masar ka baxa oo Carabi ku baxa, oo gabar aan saaxiibo nahay baa Masaariya. Marka gabadhaas ay bartay barnaamijkaas. Barnaamijkaas waa barnaamij aada u fiican. Waxaan ku waanin lahaa qof kastoo Carabi yaqaan inuu daawado, because wax badan baa la keenaa. Gabadhaas, labadaa gabdhood saaxiib bay ahaayeen. Iyagoo saaxiib ah oo ciyaaraha hidiya dhaqanka ee Suudaan soo bandhiga, oo mid ay taf tahay oo ay leader ka tahay meesha, labaduna saaxiib yihiin, yaa maalin maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday bay tiri in labadoodii midii leaderka ahayd ee groupka madaxda u ahayd ee meesha haysatay ee tanna saaxiibka la ahayd baa waxaa loo soo saaray inay ka qayb gasho ciyaar banaanka ka dhacaysay. Wadamadan gaalada waddan ka mid ah baa laysugu keenayay dadka dhaqankaas. Marka taasaa lagu soo daray. Saaxiibteedii ay saaxiibka ahaayeen ee nafta isu huraayeen ee ay tan daacadda u ahayd baa jealous ka noqotay. Hadda oga, waa laba gabdhood oo saaxiib ah, waa laba gabdhood oo isku shaqo ah, waa laba gabdhood oo weligood iyo Allahood saaxiib ahaa. Saaxiibteeda jealous ka noqotay. Waxay u quuri weyday gabadhaasu see u baxaysaa, adiga maxaad u bixi weydo, iyada ay u baxaysaa. Hadda ogow, iyada waa leader, waana kolley waa ka firfircoonayd. Iyadii baa marka lagu soo daray. Gabadha jealousnimadeedii saaxiibteed wixii ay ku samaysay wax la qaadan karo maahayn. Waxay samaysay saaxiibteed inay horta baasboorka ka qariso. Kow, baasboorka ha ka qarisee, shandadeedii ayay haddana daroogo ugu riday. Bal ibtiladan arka idinku. Saaxiibka jealous markuu saaxiibka xasad kugu noqdo, wax ka xun ma laha, wallaahi wax ka xun ma laha. Saaxiibka aad aaminto markuu ku khayaamo, wax ka xun ma laha. Dhibaato weyn buu kuu geysan karaa saaxiibka nafkiisu. Gabadhi maxay samaysay? Gabadhi kale iyay waxay ugu riday baasboorkina way ka qarisay, baasboor qariskina kuma daynay, shandadeedii bay daroogo ugu riday. Suuqana qoladiina waxay u sheegtay gabadhaas inay daroogada isticmaasho. Gabadhaas waa reero daroogay tiri, daroogada isticmaashaa gabadhaas, daroogada isticmaashaa, daroogana boorsaday ugu riday, baasboorkiina way ka qarisay. Gabadhii waa la baaray, daroogadiyaa laga soo saaray, baasboorkeedu wuu maqan yahay. Gabadhii magaaladii dhan waxaa loo geliyay inay gabadhan daroogada cunto. Gabadhii dhan sumcadeedii iyo karaamadeedii iyo ciyaartina waa laga saaray.
Gabadhan maxay ogeyd? Shuruudda u taallo qofku inuu daroogo isticmaalay, inuu wax bilwada lahayn baa barnaamijka ka mid ahaa, sharciga ka mid ah ee lagu barnaamijkaas hidiya dhaqanka ka mida bay ahayd. Gabadhii waxaa laga saaray ciyaartii, meeshii waa laga reebay. Iyadina karaamo xumo iyo sumcad xumo baa suuqa u gashay inay reero darooge tahay. Gabadhii maxaa ku dhacay marka saaxiib tahay? Gabadhaas sidaa loo galay waxay ka carartay waddankii dhan bay ka haajirtay. Masar bay u haajirtay, waddankii dhan Suudaan bu ahay, Suudaan oo dhan bay uga tagtay, dalkii dhan bay uga tagtay, maadaama karaamadeedii dhimatay, shaqadeedii ay ku weyday, dadkeedii ay ku weyday, magaaladeedii ay ku dhalato karaamada ku lahayd oo magaca ku lahayd oo dhan bay ku weyday. Waddankii dhan bay ka carartay, waddankii oo dhan bay ka carartay oo ka haajirtay gabadhaas. Gabadhii sidaas ahayd waxaa dhacday marka tii kale, tii waa iska tagtay, Masar bay tagtay, magaalada Masar bay iska degtay. Meeshaasay waxay ka gashay iyay nolosheeda ka raacata oo iska degtay, magaaladeedii ayay iska degto, iska tagtay. Tii marka waagaas xumaysay ee sidaa u gashay ee gabadha sumcaddeeda ku ciyaartay, magaceeda ku ciyaartay, shaqadeedii ku ciyaartay, Ilaahay muxuu qadaray inay iyaduna masiiba ku dhacdo oo kollay nolosha u hagaagi weydo oo habeen hurdo weydo oo maalin hoyan weydo oo fariiso weydo, because saaxiib lilaahi khayaantay oo god u qoday, oo weliba gabara oo god aan la isu qodin ay u qoday. Maxaa dhacay? Iyadii baa marka waxay ka soo duushay magaaladii ay deganayd, waxay timi Masar oo gabadhuna ku nooshahay. Barnaamijkan Masaamax la dhaho na uu lagu qabto oo barnaamijkaas uu ka socdo. Meeshay imaatay, ninkii warqad qoratay, sheekadii uga sheekaysay, barnaamijkiiya gabadhii lagu casumay. Gabadhii waa imaatay. Gabadhii markay imaatay, haye, soo dhawow, ma garanaysaa waxyaabaha aan kuugu yeeray? Maya, ma garanayo. Reer ma leedahay? Ma reer waan yeeshay, laakiin hadda reer malihi, hal cunug baan haystaa. Waxaasay adi sheegtay. Markii dambeeto ninkii baa wuxuu ku yidhi, ma kuu sheegi karaa waxaan kuugu yeeraan kuu sheegaya? Waxaan kuugu yeeru dhahay oo aan kuu sheegayaa in gabar aad saaxiiba tihiin, ya gabar aad saaxiiba tihiin oo saaxiibtaaya ayaa ku rabta ee meeshaa fiiri. Gabadhi markay gabadhi indhaha ku dhifatay, baroor bay la jeensatay, wabaa, waa la aamusin waay, afka labadiisa yeerta, maba dhici kartay tiri. Wuxuu yidhi, waxaan kugu yeeray inaa iska cafiso, iyadii baa hadda maba dhici kartay tiri. Waxaan arkaayo indhahaygu qabanayaan macquulba maahay dhahda, macquulba maaha. Waxaan indhahaygu qabanayaan macquulba maahay tiri. Macquul waaye, saaxiibtaa waaye, warqadanay kuusoo qortay, waxay ku raaligelin bay ku siinaysaa. Adigu la hadhadlay. Gabadhi way oyday, tii way calaacashay, ay cafi, wax alla waxaa rabtaan ku samaynaya, wax alla waxaa igu xujaysaan samaynaya. Waxaan rabaa 5 sano hadda laysma arkin, 5 sano laysma arkin, 5 years aa kasoo wareegtay berigaas dhibka ay ku samaynayso, 5 sanaa kasoo wareegtay. Waxaa rabtay, waxay tiri, aniga sumcadaydi iyo karaamadaydi aad dishay, see ma ii soo celin kartaa? Waxay tiri, taa ma aqaano see kuugu soo celin kara, laakiin waxaan samayn karaa seer Suudaan oo dhan magaalada intaan ku wareego inaan sheego wixii aan ku geystay. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, Suudaan oo dhan waa lagaa daawanaya barnaamijkan, meel kasta malaayiin reer Suudaan ma milyana ini daawanaya, marka barnaamijkan ka bixi. Meeshii ay raaligelin ka bixisay, wixii ay samaysay sheegtay, waxay tiri, waan wareeray walaalay, cafis baan rabaa. Gabadhii way oyday, way oyday, way oyday. Macquul maaha, suuragal maaha, ma qaadan karo, waxaasay ku calaacashay. Say sidaa u lahayd adigu markii dambe waxay dhahday, ninka madaxiisa ya iyo Ilaahay dartiis baan kugu cafinaya. Meeshay ku cafisay. Weliba markay isu yimaadeen isa soo hor istaagtay, tano hal saac bay oynaysa, hal saac bay oynayso, aamusi weyda. Meeshii ay ku cafisay, iyagiyoo kollay isla murugaysan laakiin haddana faraxsan bay israaceen. Gabdhaha Soomaalidu marka Innagu haddaynu soo, maxaa laga baran karaa marka barnaamijka? Maxaa laga baran karaa qisadan? Bal waxa aad ka baran karto iyo waxa aad ka faa'iidi karto iyo faa'iidada ku jirta oo innaga haddaynu Soomaalina aynu baran karno maxay tahay? Innaga ma la heli karaa gabdho Soomaaliyeed oo intay dhib isu geysteen sidaasoo kale isu cafiya oo isu calool fiyoobaada? Iska daa inaynu gabdho iscafiye helee, kuwo aan waxba kuu dhimin baynu is dhibaataynaa. Mid aan waxba kuu dhimin bay mideena kaleeto dhibaato la doontaa oo u diyaar garowdaa inay dhibaatayso. Iska daa mid dhib u geysatay inay cafisee. Marka maxaynu ka baran karaa? Mase habboon tahay inaynu barnaamijyadaasoo kaleeto aynu fiirino oo ummaduhu sida ay isu cafiyaan iyo wax kastoo dhex mara sida ay isaga samraan aynu samayno? Mase laga yaabaa dadkeennan, madaxdeenna iyo innaga gabdhaha iyo ragguba inay arrintaas sameeyaan? Ma laga yaabaa inaynu mar un iscafino ama mar un mid aan waxba inoo geysan dulmiga ka ilaalino? Ma dhici kartaa? Bal sida aad u aragto iyo fikraddaas siday tahay iyo barnaamijkaasaa u aragto, bal ila soo wadaag, dhanka commentiga igula soo wadaag. Barnaamijka wuxuu ka baxaa Masaamax, waa luqa carabigu ku baxaa, dadka yaqaan way fasiraan. Marka haddaad taqaano Masaamax daawo, waxaa kaa baxaysa cuqdada, waxaad baranaysaa cafiska, waxaad jeclaanaysaa ummadaada, wax kastoo kusoo maraad ilaaweysaa. Wanaagga inaad meelaha wanaaggale daawataan oo waxa wanaagsan aad kasoo faa'iidaan ummadda la wadaagtaan ayaa fiican. Anigu barnaamijkaas markaan daawaday waxaa qasab noqotay inaa in la wadaago sheekada. Ma soo qaadan fiidiyowga, waan haayaa, laakiin ma soo qaadan, waxaan ka baqay in copyright iyo wax laygu saaro. Laakiin sawirkaan soo saaraya insha Allahu tacaala, labada gabdhood sawirkooda ayaan soo saaraya insha Allahu tacaala. Bal adigu sidaad u aragto iyo barnaamijyadan oo kaleeto oo sidan oo kaleeto iyo kuwo kaloo badan oo aan arkayba, haddaad jeceshihiin inaynu isla wadaagno, dhanka commentiga igula soo wadaaga, because waxyaabahan oo kale aan u baahannahay inaynu maaragtay. Aad baan u jeclaaday inaan inla wadaago, sababtoo waxa wanaagsan baa ummadda lala wadaagaa, wixii dadka isu soo dhaweynaya ummadda lala wadaaga. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bal wax ka barta oo sidaasoo kaleeto inaynu samayno, bal isku daya, mid aan waxba inoo dhiminna aynaan dhibaatayn. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Barnaamijka haddaad ka heshay, waxaan kaa codsanayaa commentiga iigu soo reeb fikradaada, subscribe garee, ii share garee, like-tana ii saara, please and please. Dadkiina idaawada waa fara badan tihiin, haddana iima saartaan subscribe-ka. So please, dhalinyarada, weliba gabdhaha, hooyooyinka qiimaha leh, kulligiin waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka ii sheegsadeen. Mar dhow Nadiifo waxyaabo badan oo kale aad ku arki doontiin insha Allahu tacaala oo aad ku farxdaan. Marka waa idinka codsanayaa, idinkama maarmo, idinkuna igama maarantaani, aynu garbaa isqabanno. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal ila soo wadaag fikradaada insha Allah.